Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey dagaaladii xoogganaa ee u dhexeeyey Daacish iyo ciidamada maamul goboleedka Puntland ee ka socon hayay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Xogihii u dambeeyey ayaynu idinla wadaagi. Ciidamada Puntland waxay sheegeen in ay tuulada Dhaadaar lagu magacaabo ay aad ugu dhow yihiin, ay ku wajahan yihiin, ayna doonayaan in ay qaadaan weeraro aad u xooggan. Duqeymo xooggan ayaa sidoo kale habeenadii u dambeeyey kooxda Daacish ay kula kulmaysay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ilaa iyo saddex tuulo ayaa meelaha hadda ciidamadu ay ku wajahan yihiin ayna doonayaan inay ka saaraan kooxaha Daacish. Dadkii shacabka ahaa ayaana dhulkaasi gebi ahaanba iskaga guray. Warbixin ay soo saareen Qaramada Midoobay iyo wadamo badan ayay ku sheegeen in uu jiro shaki ah in Cabdulqaadir Mu'min uu yahay hogaamiyaha kooxda Daacish oo aan si rasmi ah loo aqoonin, waxaana jira khilaaf kooxda dhexdeeda ka jira iyo waxa uu ku saabsan yahay. Arrimahaasi oo dhan faahfaahin ayaa dhegaystayaal aynu ka bixinayna hadduu Alla idmo. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 15-ka Februari sannada 2025-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, howlgallada xooggan ee ciidamada Puntland ay ka wadaan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa sii soconaya, iyada oo ciidamadu ay doonayaan in kooxda Daacish laga sifeeyo dhulkaasi Puntland ka mid ay ku sugan tahay, iyada oo dhulku uu yahay mid buuraley, hawd, dhagaxaan ka dhaca ka dega, islamarkaasina kooxdu ay horay u sahansatay ayna ka samaysatay saldhigyo iyo dhufaysyo godod meelo ay ugu tala gashay in aysan sina ooga bixin. Waxa ay Puntland sheegtay oo war ay soo saartay ay ku sheegtay in duqeymo xooggan ay xalayto ka dhaceen buuraleyda Calmiskaad, gaar ahaana deegaano dhowra ayaa ay Puntland sheegtay in duqeymaha ugu badani ay ka dhaceen deegaanka Shabeeb ayaa ka mid a iyo Dhaadaar iyo weliba deegaan dhinaca Qandala xiga. Waxaana ay sheegeen in meelaha la duqeeyey ay ka mid tahay warshad kooxda ay hubka ku samaysan jirtay, iyada oo aad la isku weydiinhayo sida ay kooxda iyadaasi iskeed ah hub ugu samaysan haysay oo tasiilaadka sidaasi u badan ay u haysato. Waa la ogaa in ay biro culculus oo baabuurta ay ku soo xidhaysay oo qaraxa uusan karin kooxdu ay haysato, lana aaminsan yahay in dhinaca waddamada Carabta ay kala timid, balse in ayba kooxdu haysato warshado ama warshad hubka u samayn haysa ama wax ka caawinaysa waa iyaduna arrimo tiknolojiyad oo aan caadi ahayn. Balse Puntland waxay sheegtay in la burburiyey wax badan oo ka mid a meelihii kooxdu waxyaabaha ugu muhiimsan ay ku haysatay oo digi iyo dambas laga dhigay. Saraakiisha ciidamada Puntland, afhayeenka ciidamada ayaa waxa uu sheegay in ay duqeymo aad u xooggan ay ka geysteen diyaaradahaasi meelo dhowr ah. Waxaa kale oo uu sheegay in ciidamadu hadda ay aad ugu dhow yihiin deegaanka la yidhaahdo Dhaadaar, meelahan la burburiyey ee Shabeeb, Dhaadaar iyo buuraha dhinaca Qandala ka xiga ayaa uu sheegay waxay ka xigaan Toga Jacayl oo ah meelaha ciidamada Puntland ay ku sugan yihiin, in dhammaan dhulkaasi ay la kulmeen duqeymo aad u xooggan oo meelo bartilmaameed ahaa oo lagu tuhunsanaa saraakiishooda iyo hubkii hantidooda ugu badan kooxda in ay taallo in la duqeeyey oo la burburiyey. Ma jirin dagaallo foolka fool ah oo dhex maray ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish hadda laba saddexdii maalin ee u dambeeyey, laakiin afhayeenka ciidamada Puntland waxa uu sheegay in hadda ay aad ugu dhow yihiin tuulada Dhaadaar la yidhaahdo, halkaasi oo ay kooxdu saldhig weyn ku leedahay ama ay ku sugan tahay. 16 kilomitir oo keliya in ay tuuladaasi u jiraan ayuu sheegay, islamarkaasina ay doonahayaan in ay weerar aad u xooggan ay ku qaadaan tuuladaasi iyo deegaanka Shabeeb oo meelaha la duqeeyey ah iyo buuraha xiga dhinaca Qandala. Dhulkaasi oo dhan ayaa uu sheegay in ay doonayaan in weeraro xooggan oo ka bilaaban haya tuulada Dhaadaar in lagu qaadayo, islamarkaasina ay noqon hayaan deegaanada ugu horreeya ee laga saarahayo kooxda Daacish. Ciidamada Puntland waxay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey, islamarkaasina siyaabo kala duwan iyo dhinacyo kala duwan ayay doonayaan in ay weerar kaga qaadaan kooxda Daacish. Xalayto war aan soo gudbinay oo la xidhiidhay dagaalada ay Puntland qorshaysay ayaan arkahayay dad dhinaca commentiga sheegaya oo leh siraha ciidanka iyo waxaas ha fashilinin oo ha sheegina. Yacni waa run, anigu ma sheegayo wax sira ah oo aysan ciidamada iyo dowladdu sheegin, manaba ogaan hayno oo annaga tasiilaad aan ku ogaano.
Qorshaha dowladdu dagaal ee ay qaadatay ma jirto, balse wixii dowladdu ay soo gudbiso ee maamulku soo gudbiya, ciidamadu ay soo gudbiyaan, ee warbaahinta loo sheego, ee la ogol yahay in warbaahinta laga sii daayo oo keliya unbaa uun aan halkan kasoo gudbinaynaa. Laakiin dowladda sirteeda iyo wixii ay ugu tala gashay in aan la maqal waa wax iyada u gaar ah oo cid kale aysan ogaan karin. Marka way caddaysay Puntland in ay waddo qorshayow dagaal oo xooggan oo ka duwan sidii hore, islamarkaasina ay doonayso in dhinacyo kala duwan oo dhinaca badda iyo dhinac kasta kooxda weeraro lagaga soo qaado oo dagaalka wejiyo kale loo sameeyo. Waxaanan arkaynay deegaano ka tirsan degmada Qandala sida deegaalka Burco, magacsaa u eg buu lahaa, ciidamo laga diray oo dhinaca badda iyo meelo kale loo diray, iyada oo markaasi la doonayo in wixii firxada ee deegaanadaasi soo gaadha ciidamadaasi ay qabtaan, dhinaca kalena howlgallo ay sameeyaan, oo haddii ay noqoto in kooxdu dhinacayadaasi ay dhinaca Qandalo usoo socoto in dhinacana lagaga dhufto. Marka waa qorshayow ay dowladdu qaadatay oo ay doonayso in dagaallo sidii hore ka culus oo ka furimo badan lagu qaado kooxda Daacish. Kooxda Daacish waxaa la ogyahay in ay ku jiraan laba dhagax dhexdood, meelo dhagaxyaan oo khatara ayay ku jiraan, islamarkaasina markii xogaa la dagaalamo meelahaas ayay ku cararhayaan oo ayagu ay afka kala soo jeedaan, ayna toogan karaan saraakiisha iyo ciidamada Puntland. Marka waxaa laga samaynhayaa baaraandegis aad u badan. Waxa uu sheegay afhayeenka ciidamadu in hadda maalmahan ay qaadahayaan weeraro ilaa iyo 3 tuulo iyo ka badan ay ku qaadayaan dhulkan Daadaar iyo Shabeeb, iyo waxaa la sheegay iyo dhulkan ay kooxdu ku sugan tahay in dadkii shacabka ahaa ee deganaa oo dhan ay iskaga guureen, islamarkaasina aysan jirin haba yaraatee wax shacaba oo dhulkaasi oo dhan degan. Waxaanan ka shaqaynhaynin oo si fiican aan u shaqaynhaynin isgaadhsiinta taleefonka, turaayaha iyo waxa ciidamadu wataan marka laga tago. Marka waa dhul dagaal oo dadkii shacabka ahaana ka tagay, waxaana ku sugan oo keli ah ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish oo ayagu halkaasi ku dagaalamaya. Marka howluhu halkaasi ayay marayaan. Puntland dagaalkaasi adag oo taageero badan aysan dhinaca Soomaalida ka haysanin ayay gashay. Horumar ballaadhan ayaana ciidamada Puntland ay ka sameeyeen. Taxadar badan ayaana la farayaa kooxda, maadaama oo ay tahay koox dhagar badan oo ciidamada isku dayeysa in ay sirto, in ay iska dhigaan rag isdhiibahaya, kadibna ay ciidamada isku qarxiyaan, sida marar badan horay usoo dhacday in miinooyin ay ka buuxiyaan waddooyinka oo xataa miinadii baabuurta la kacahaysay haddii la fashiliyo ay suurtagal noqon karto kooxda in ay haddana dhulka geliyaan miino dadka la kacaysa. Marka waxaasoo dhan ayaa looga digayaa ciidamada Puntland. Kooxdu marba marka ka dambaysa, maadaama cimrigeeda uu sii gaabanhayo, way kasii khatar badan tahay markii hore, sida ay sheegahayaan saraakiisha ciidamada iyo khabiirada dagaalada aqoonta u leh kooxaha noocan oo kale ah. Dhinaca kale, madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn u bogaadiyey ciidamada maamulka Puntland iyo dowladda Puntland howlgallada xooggan ee lagu xoreynhayo dalka ee ka dhanka kooxda Daacish ee ka soconhaya buuraleyda Calmiskaad. Waxaana madaxweyne Sheekh Shariif uu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in la garab istaago ciidamada maamul goboleedka Puntland, maadaama dowladdii federaalku ay ka seexatay in shacabku hiil iyo hooba ay la garab istaagaan iyo maamul goboleedyada kale oo dhaqaale iyo wax kasta markaasi lagu garab istaago. Magaalada Muqdisho maanta uu ka furmay shirka xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa war ay soo saareen iyo hadalkoodiiba ay aad ugaga hadleen dagaalkaasi ay dowladda dhexe kaga seexatay maamulka Puntland. Haddii aynu hal iyo laba ka soo qaadanno hadallada madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo arrintaasi ka hadlaya, waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin u diro wiilasha Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee u taagan dalkan inay difaacaan, wiilasha u dhimanaya, u dhaawacmaaya, hooyooyinka bannaanka u taagan, inaan ugu hambalyeeyo, ku bogaadiyo, uga mahad celiyo. Ka bilaabo dowlad goboleedka Puntland, madaxdeeda iyo shacabkeeda, wiilasheeda iyo askarteeda runtii ku aaday meeshii laga rabay, la dagaalamay argagixisada caalamiga ah ee la yaqaano Daacish. Waxaan rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan uga barinno inuu Ilaahay u naxariisto intuu ku shahiiday, intuu ku dhaawacanta Ilaahay caafiyo, Ilaahayna guuleeyo oo garab ku siiya arrintaas. Waxaan rabaa inaan codsi u jeediyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, dadkaas in la taageero, duco lagu taageero, xoolo lagu taageero, hadal lagu taageero. Waxaan u soo jeedinayaa dowladda inay mas-uuliyaddooda qaataan. Shabaab in lala diriro Daacish in lala diriro mas-uuliyaddaad kow waxaa iskale dowladda. Hadday kow naqa waayeen, laba ha naqdaano. Hadday laba naqa waayeenna, saddex ha naqdaano. Intaas wixii ka dambeeya waxaa loo arkayaa inay xagaldaacinayaan la dagaalanka iyo amni soo celinta dalka, la dagaalanka Al-Shabaab iyo Alqaacida, la dagaalanka Daacish, inay xagaldaacinayaan loo arki karaa. Doorasho waxay u baahan tahay ummad wada jirta oo doorasho wada gelaysa. Maamul goboleedyo shalay dowladda ka tirsanaay oo qaarkood shirka ay ka soo qayb galeen oo shirarka wadatashiga ay ku jireenaa ka baxay. Maxay uga baxeen? Waxay uga baxeen qaabdarro. Maxaa loogu abaalmariyey? Waxaa la la soo qabto. Taas waxay tusinaysaa doorasho looma socdo. Sideedana qofka wanaag iyo nabad raba, wanaag iyo nabad oo ka shaqeeya, qora kama shaqeeyo. Wiilasha diyaaradaha lagu qaaday ee Raas Kamboni laga dejiyey calaamo waxay u tahay haddaan iskhilaafno qorayaan haystaa aniga. Dalkan qora waa lagu soo daala, waa la iska dhigay. Kuwii soo qaadaya iska dhigeen. War ninka cusubow, qoragu meel fiican kuma geeyanaya, iska dhig. Qoryuhuna waa lagaa badiyaa, guryahay wada yaalin, ha qaadayna, iska dhig. Qoraga waxaa la rabaa sharci in lagu haayo. Qoraga haddaan sharci lagu hayn, madaxan ahaa ma shaqaynayso. Madaxda cid u ogolaata ma jirto sharci darro inay wax ku dilaan, inay wax ku dhaawacaan, inay wax ku handadaan. Sharcigana waxaa loo sameeyey in loo siman yahay qof weyn iyo qof yar. Waxaan ugu nasiixaynaynaa hoos, hadduu diido koraan ugu sheegaynaa, hadduu diidana waa ka tashanaynaa. Mase wax kala haysiin. Qofka aan arkaynin maanta xaaladdu dalka ay ku jirto ee aan xoogaal ahayn ee ay u muuqdaan wax fiican, waxaan leenahay: ma ka war haysaa suuqa Bakaaraha? Ma ka war haysaa suuq Bacaad? Ma ka war haysaa jidka Soddonka? Ma ka war haysaa jidka Warshadaha? Dadku waa qadaayaan, waa baahan yihiin.
Intaasina haddii dhegaystayaal aynu ku dhaafno hadalka madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dhinaca kale hogaamiyaha kooxda Daacish ayaa dunidu aysan aqoon fiican xilligan u lahayn, sida warar badan oo ay soo saareen wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay ay sheegeen. Waxaana shaki ah uu jiraa in hogaamiyahoodu hadda uu yahay Cabdulqaadir Mu'min amaba uu jago aad u sarreysa ka hayo, oo hadda nin Abuxabsan la yidhaahdo oo aan la aqoonin ayaa hogaamiyahooda abaa la yidhi. Marka qaabka ay uga hadleen iyo shakiga la qabo Cabdulqaadir Mu'min laftiisa, shaki abaa jira inuu duqeyn ku dhintay iyo in kale. Kooxda loomaba laha aqoon fiican hogaamiyahooda inuu nool yahay, inuu dhintay, qofka uu yahay. Marka bal warbixin arrintaasi ku aadan oo looga hadlayo warkaasi ay soo saareen wadamada reer galbeedka iyo Qaramada Midoobay oo VOA da ay soo saartay ay kasoo xigatay adhehe ayaa ahaa sida tana.
Ahmiyadda uu Cabdulqaadir Muumin u leeyahay howlgallada caalamiga ah ee Daacish ayaan ahayn mid uu shaki ku jiray. Warbixinadii hore ee sirdoonka ee ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa sheegayey in loo dallacsiiyey si uu u hogaamiyo agaasinka guud ee laamaha Daacish, taasi oo awood u siinaysay inuu maamulo kooxaha Daacish ku xidhan ee ka howlgala Afrika. Qiimayntaasi ayaa u muuqata mid sii xoogaysanaysa, iyadoo waddamo badan oo ka tirsan Qaramada Midoobay ay isku raaceen in Daacish ay isku dayeyso inay la qabsato xaqiiqooyinka ka jira Ciraaq iyo Siiriya, taasi oo lagama maarmaan ka dhigtay in saraakiisheeda muhiimka ah iyo howlgalladeedaba loo raro meelo kale. Dhammaan dalalka warbixinta sirdoonka ka qayb galay ayaan taasi isku wada waafaqsanayn. Qaarkood kuma qanacsana sida kooxda argagixisada ah ee loo yaqaano Daacish ama ISIS ay diyaarka ugu tahay inay ka tagto dalalka xudunta u ah ee Ciraaq iyo Suuriya. Dalal kale ayaa iyana isweydiinaya in Daacish ay oggolaanayso inuu hogaamiyo qof aan si dhab ah u sheegan karin inuu ka soo jeedo firkii ama nasabkii Nebi Moxamed, taasi oo ah halbeegga madaxdii hore ee kooxda. Tan iyo markii la dilay hogaamiyihii Daacish Abubakar Albaqdaadi 2019-kii iyo ninkii beddelay oo isna la dilay 2022-kii, kooxda argagixisada ah ayaa isku dayday inay ilaaliso xogta hogaamiyaasheeda iyadoo qarinaysa aqoonsigooda ayna yaraysay inay fagaare ka soo muuqdaan. Kooxda hadda keliya waxay ugu yeertaa hogaamiyahooda ninka la yidhaahdo Abuxafsa Alhaashimi Alqurashi, taasi oo ka dhigan inuu leeyahay dhalyadii ama nasabkii loo baahnaa. Waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan Abuxafsa Alhaashimi Al Qurashi waa magaca aan u bixinayno khaliifka, sidaasi ayuu Fitton Brown oo ah sarkaal hore oo Qaramada Midoobay u qaabilsanaa la dagaalanka argagixisada, la taliyo sarena u ah mashruuca la dagaalanka xagjirnimada, u sheegay VOA. Qofna weligiis ma ogaan doono inuu yahay nin Soomaali ah, qofna weligiis ma maqli doono lahjadda Afrikaanka ah, qofna weligiis ma arki doono qof Afrikaan ah, ayuu yidhi. Abuxafs ayaa ka cumri dheeraaday ninka isaga xilka kaga horreeyey oo la dilay kadib markii uu xukunka hayay muddo 6 bilood oo keliya. Haddii Abuxafs uu yahay Cabdulqaadir Muuminka Soomaaliya, waxa uu sidoo kale ku guulaystay inuu ka badbaado ugu yaraan hal iskuday oo lagu khaarijin rabay oo ah duqayn uu Maraykanku la beegsaday bishii Mey ee 2024-kii. Warbixinta toddobaadkan ee ka soo baxday Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in tan iyo duqayntaasi Muumin uu qaaday tallaabooyin lagu xadidayo in kooxdu ay soo jiidato waxaa lagu sheegay dareenka dibadda ee aan loo baahnayn. Waxaa kaloo ay warbixintu tilmaamtay saldhigga Muumin inuu yahay buur dhexaad oo ah silsilado godad ah iyo dhismayaal difaac ah oo ku yaala seeraha Calmiskaad ee buuraha Golis ee Soomaaliya, kuwaasi oo loo badinayo inay ka ilaalinayaan duqaymaha diyaaradaha reer galbeedka. Malahaasi ayaa la tijaabiyey iyadoo buurdhexaad ay u muuqato inay tahay isla goobta lala beegsaday duqaymaha cusub ee Maraykanku uu fuliyey horraantii bishan. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in duqaymahaasi si guul ah loogu dilay Axmed Maylinen oo ahaa hogaamiyihii ugu muhiimsanaa howlgallada dibadda iyo 13 ka mid ah saraakiishii Daacish ee isaga la shaqaynaysay. Warbixinta Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in Daacishta Soomaaliya ee uu hogaamiyo Muumin ay sii waddo inay saameyn ku yeelato iyadoo xoojinaysa dhaqaalaheeda. Sirdoonka dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobey ayaa tilmaamay in Daacishta Soomaaliya ay ballaarisay lacagaha baadda ah ee ay ka qaado qaybo ka mid a Soomaaliya oo ay gacanta ku hayso, islamarkaasina lacagahaasi ay gelisay horumarinta awooddeeda ciidan oo ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo adeegsado basaasidda iyo weerarada ismiidaaminta ah. Laakiin ururka oo ay kordheen awooddiisa ciidamadooda sababtoo ah qulqulka dagaalyahanada ajaaniibta ah ayaa xilliyadii dambe wajahayay gaabis ku aadan kobiciisa. Warbixinta ayaa lagu sheegay in Daacishta Soomaaliya ay sidoo kale soo wajaheen tiro sii kordhaysa oo xubnaheeda ah oo ka goosanaya sababtoo ah dhibaatooyin ka jira isku milanka dagaalyahanada iyo habqabiilaadka iyo sidoo kale caqabadaha dhinaca dhaqanka iyo xaaladaha daran ee ka jira aaggaasi. Dadaalka lagu doonayo in dhexda laga qabto dagaalyahanada ajaaniibta ah ka hor inta aysan gaarin Soomaaliya ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay kooxda.
Warkeennina intaasi ayuu ku egyahay. Waxaynoo ballan hadduu Allaydna wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.